Qaar ka mid a garsoorayaasha maxkamadda sare ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey howlo shaqo ka waday gobollada bariga Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, waxaana guddidan ka socotay bahda garsoorka halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Daadmadheedh Cali Ismaaciil Maxamed.
Waxaa inoogu yimid gobolka Daadmadheedh maxkamaddii sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiye ku-xigeenno iyo garsoorayaal ka socda, kuwaasoo u socda hawl garsoor oo racfaankii maxkamadda sare ee loo tegi jira Hargeysa ay gobol walba halkiisa ay ugu tegayaan, si dadkana ay ugu fududeeyaan, hawshuna ay u kala socoto. Marka waxaan leenahay ku soo dhowaada guddoomiyeyaal, garsoorayaal.
Garsoore Axmed Maxamed Qaalib oo isaguna hogaaminaya wafdidan garsoorayaasha ayaa isna faahfaahin ka bixiyey ujeeddada socdaalkoodan iyo waxyaabaha uu ku salaysan yahay.
Waxaanu warbixin yaro kooban idinka siinaynaa hawl shaqeedkii ama waxa weyaan hawlihii aan u xil saarayn ee ahaa garsooridda oo beryahan baanu ka wadnay gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Togdheer, magaalo madaxdeeda Burco. Waxa weeyaan gobolkan Daadmadheer waxaan ugu soo baxnay saaka annagoo ka magaalada Burco. Ujeedadeedu waxa weeyaan hawl shaqo, waa inaanu ka garsoorro oo eegno qayb qaar ka mida dacwadaha ay dhinacyadu isku hayaan ee annaga maxkamad sare ahaan hortayada yaalla. Waxa aanu maanta halkan u nimi oo aanu soo eegnay dhulal iyo beero ay dhinacyadu ku muransan yihiin, kuwaas oo aanu dacwadahooda hayno. Marka waxa aanu ku tala jiraa, haddii Ilaahay ka dhigana, dhaqsana inaanu go'aan ooga soo saarno. Dadku waxa weeyaan hawshan way u riyaaqsan yihiin. Dhinacyadii waxaanu kaga tegaynaa biidni illaah annaga oo ka dhegaysanay wixii ay cabashooyin ka qabeen dacwadooda.
Qaar ka mid a dhinacyada bulshada ee dacwadaha ku muransan ayaa iyaguna ka dareen celiyey sida ay u soo dhoweynayaan garsoorkii ay u tegi jireen meelaha fogfog oo wakhtigan ugu yimi halkooda.
Dadkeenna waxaa jiri jirtay dhib badan oo kaga timaada xagga garsoorka, waayo qofku xukunka ama ha laga helo ama ha la waaye, wuxuu dhici jirtay inuu meeshii uu tegayaba bil iyo laba iyo saddexba naftiisa uu cidla ku dhici jirtay. Horta maanta alawal waxaan u mahad celinayaa bahdan garsoorka, mar hadday maanta guri walba iyo goob walba dadkeedii ku gaarsiiyeen oo ugu yimaadeen, horta taasi waa Ilahay mahadi.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.